Dhintiyo waxaan dhalan, wax dhintiyo waxaan dhalan, ummad yahay laga dhigo dhan kastaba uquursiya. Dhigii maqashay weeye, ummad yahay ka dhiidhiya. Dhigii maqashay weeye, ummad yahay ka dhiidhiya, ka dhiidhiya, ummad yahay ka dhiidhiya.
Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba waxaan idinku salaamayaa salaamullahi calaykum jamiican iyo Ramadaan kariim. Intaa kadib waxaan doonayaa barnaamijkaygana caawa, dhowr barnaamij baan leeyahay, laakiin hordhaca ugu horeeya oo aan isleeyahay waxaad u heshay isgallo si aad ummadda Soomaaliyeed uga wacyigeliso dhan kastaba. Waxaan ku howlanahay habeen walba xageebay laadahay iyo maxaa u dawo ah. Taas ayaan doonayaa caawa inaan ku beegsado ama aan ku wacyigeliyo dadka aan jeclahay sharafta iyo qiimaha leh ee reer waqooyiga, khaasatan magaalada Hargeysa, Burco iyo Berbera. Dad badani waxaa laga yaabaa inay leeyihiin, maxaa taas maanta geliyey? Ma maalin loo joogaabaa? Anigu waxaan isleeyahay macna ma samayso maalin munaafaqadayntu iyo maalin keliya, laakiin waxaa macna samaynaya halka aynu la'nahay in aynu toos u aadno oo aan idhahdo waar boogta nagu tallahay waatan. Ka islaaw ahaan, ka daahir ahaan, ka wadani ahaan, ka daljacayl ahaanna garashadaydu halkaa way igu duudo. Barnaamijyadeedoo afar ah baan midda ugu horeeya ka dhigtay, waana aniga iyo garashaday, qofkii iga duwanina waa garashadii. Waxaan doonayaa dadka aan jeclahay, Ilaahay ha wada dhowree, reer Burco, reer Hargeysa iyo reer Berbera, in aan dhowr kelmadood idin idhaahdo sidii iminka aan idin lahaa oo aad maqlayseen oo hordhacaygu ahaayo mira ahaan aan lahaa sidan.
Wax dhintiyo waxaan dhalan, dhintiyo waxaan dhalan, ummad yahay laga dhigo dhan kastaba uquursiya,
wax dhintiyo waxaan dhan kastaba u quursiya.
Dhigii maqashay weeye, ummad yahay ka dhiidhiya. Dhigii maqashay weeye, ummad yahay ka dhiidhiya, ka dhiidhiya, ummad yahay ka dhiidhiya.
Hargeysay ka dhiidhiya. Maxaan uga jeedaa? Waxaa goor walba laydiin sheegaa hadal munaafaqadaysan, been ah, la yidhaahdo quursi ah, oo cabasho ah, oo caloolxumo ah, oo walaal ku-diris ah, oo kala geyn ah, oo ku dhisan waxa la yidhaahdo wax aan adduunyada dhicin oo laysu muuseeyey, been la muuseeyey. Muxuu ahaa haddii laydinkeeda le waxaan caqligal ahayn oo aad mararka qaarkood isleedahay in laydiin sheego in la yidhahdo jasiirad la yidhahdo Somaliland baa waxay ku agooli jirtay Berbera duleedkeedoo dabeetana Ingiriiska soo riixayoo Soomaali kusoo dhejiyey, taasoo lagu xaqirayo Soomaalinimadiina iyo inaad dhulka wax ku leedihiin. Maxaa dhacay? Maxaa maanta war waxaan laydin sheegayo ee laydinka dhaadhicinayo dhib ummadda Soomaaliyeed wada haysataa oo ina Waran Cadde ka kow yahay, oo ina muxuu ahaa Cali Waraabe ka mid yahay, oo Siilaanyo ka mid yahay, oo Farmaajo ka mid yahay, oo tuug iyo khaa'imiinna loo soo diray oo inkaari ku dhacday oo maalintaynu xorriyadda qaadanay ilaa maanta nagu muusaysan baa mushkiladda iska lehe. Dalka innagaa wadalaho, dalku waa dalkeenni. Midnimo waxba ma dhinto, kala goonsi gar maaha, sax maaha. Isla markaasna idinka in laydinka dhigo oo shacabkii ah inta qabyaalad laydin muuseeyo oo Somaliland laydinkaga dhigo iyo jasiirad Ingiriis soo riixay, dabeetana aad noqotaan idinkuna nacamlayaal laydinku tilmaamo ah waxaan wax dhintay iyo wax aan dhalanba. Dee labada wax dhintay oo aan noolayn iyo waxaan weliba dhalan in maankiina iyo maskaxdiina iyo garashadiina iyo dadnimadiina iyo diintiina iyo asalkiinaba laga dhigay wax idin qabto maaha. Waa inaad wax ruugtaan, wax garataan. Waxaan doonayaa magaalada Hargeysa gaajada dadka ku haysa ma libaaxyo baa rag intuu meel ku xeraystay, show off, showing off, ayuu addimo iyo awlal geel siinaya. Addimo Geel iyo awlal geel buu siinayaa. Markaasaa dadkiina gaajo la leecayaan, markaasay markay doonaan baxsanayaan oo markaasay dadkii laynayaan. Ma aha markii koowaad. Ina Waran Cadde iyo dadka lamidii waxay idin leeyihiin Somaliland waa sidaasay, waa muqadis, calan munaafaqad la muuseeyey oo ashaahadadii lagu soo qoray na dusha laydiin sureeyo. Markaas laydinka dhadhiciyey Isaaq baa tihiin, Isaaq baa goosanaya dowladnimada, Isaaqnimadu waa muqadis, Ilaahayna calankaas waxaanba dee yaa sax ma ahan. Waana dhibta laga cabanayo. Idinku qayb baad ka ahaydeenoo Isaaq qayb buu ka ahaa. Dowlad murtad ah oo Maxamed Siyaad Barre hogaaminayey oo culimadii laynaysa oo cid walba ka dilaysa oo aayaadka Ilaahay beenisay oo dad aan Ilaahay iyo u joojin, waxaa iska daa shacab iyo Isaaq iyo Hargeyse iyo waxaan aad sheegaysaan iyo waqooyi, Ilaahay ninaan u joojin, Ilaahay oo aayaadkiisii beeniyey oo yiri suurat Nisaa wax jira maaha, waana in diinta laga saaraa ya oo askar loo wada ahaa oo saraakiil loo wada ahaa oo cid oo culimadii laayey oo Cumar Carte Qaalib, Ismaaciil Cali Abokor, haddii lay ku ron yahay ina Xawaadle Madar, haddii alla kira ina Laxwas, haddii lay ku ron yahay Faysal Cawaraabaha neeclaha fataalkan, waxaana ay ka wada mid ahaayeenba meesha joogto. Siilaanyo uu ka mid ahaa, Daahir Riyaale uu ahaa jaajuuskiisii ugu weynaa. Waxaan meesha ka teliyey jaajuuska weynaa dadka xirxirayay, dadka yaa laaya, nabad sugidda dadka laysa, ciidamadu rasaas ku rid iyo wagagac weeye wuxuud. Dadka xiniyaha gooya, sigaarada ku baktiya ee meelaha xungeeya waxa weeye waa nabad sugidda. Kii haystay baa tirahdeen la jiifiyaana banaan, la joojiyana banaan. Waxaan doonaya marka oon barnaamijkay uga baxaan doonaya inaan 30 daqiiqa ka badin. Guud ahaan iyo gebi ahaan waxaana haystaa ilaa maalintii ugu horeysay ilaa maanta waxa ina haystaa waa wax Soomaalida meel walba ku haysto, Farmaajo kalaa. Eeg hadda, danayste Ilaahay ka furtay oo aan cidna u joojin, oo Soomaali aan dan ka lahayn, oon horumar dan ka lahayn, oon diin dan ka lahayn, oo kursi doonaya keliya, mansab iyo maal doonayana, inuu munaafaqad iyo wax dilis iyo duulaan hadduu si kale ku waayo inuu intaa ku xaqiijiyo doonaya baa dhinac walba noo fadhiyo. Muuse Biixi ka mid yahay oo Farmaajo ka mid yahay. Inkaaraha noocaasa ina wada haystee. War dalku waxba isuma dhibin, midnimadu waxba ma dhimin, umadnimada Soomaaliyed waxba ma dhimin, koonfure waxba ma dhibin, waqooyi waxba ma dhibin. Waxa wax dhimeeya waxa weeye waa musiibada ina haysata ee dadkan danleyda ah ee aan damiirka iyo dadnimada lahayn aynu ka halganno oo aynu iska dhicinno, oonu midnimadeennii, dadnimadeennii oo nadiif ah, dowladnimo leh, xaq leh, xuquuq leh, cadaalad leh, qof waliba wixiisuna ay cad yihiin, waxaa Hargeysa leedahay, waxay Muqdisho leedahay ay cad yihiin, aynu doonano. Oo iska libaax baa awlal ku cunaya Hargeysa, dadkiina way qadayaan oo gaajay leecayaan. War waxay isqaataan marka keliya meequu cunaa mataqaanaa? Adin buu cunaa, adin dhan buu cunaa Ilaahayloogii. Bal kibirka iyo jaasjaaska ummadda leela dhex jooga, dabatana laydinka dhaadhicinayo dad baynu u naxaynaa, idinka nixi mayaan ee aynu doqon oo dhan iska dhicino. Midna waa idinkula dardarmaya. Hadalkayga kusoo xiraya, waxaan kusoo xiraya, hadalkayga kusoo gabagabaynaya: midnimadu waxba ma dhibin, midnimadu waxba ma dhibin. Maxamed Siyaad Barrena midnimada lama yidhaahdo, dalka Soomaaliyeedna Maxamed Siyaad lama yidhaahdo, Farmaajona lama yidhaahdo, Muuse Biixina lama yidhaahdo. Qabiilna qaran ma noqdo. Aakhirka isagaa wallahi is cunayo oo Garxajis iyo Awal buu is cunaya oo diinu wa Rabulciza. Haddaan qaran loo helin qaran, qaranna qabiil ma noqdo. Ee waxaad yeeshaan fadhiga ka kaca, diida xumaha ya war haddaad waxba kale ka qaban weydo, qalbiga ka diid oo caqligaaga yaan lagaa dhigan oo ha aqbalin in lagaa dhigo wax aan noolayn ama qof dhintay ama dad dhintay in laydinka dhigo ama kuwaan dhalanba oo jiritaankiina eg. Markaad wax walba daa qaadato, wax walba markaad aqbasho, manaad dhalan, mana noolid, maba noolidba, qof dhintay baa taa. Marka lagaa soo qaada aqbashadee wixii la doono markii lagugu shubto, dabeetana aad accept garaysa, tirahda nacam waa run, caadifad qabyaaladeed lagugu geliyo, wixii la doono ha lagugu geliyo, wixii la doono ha lagugu geliye, wixii lagu geliyo ee aan sax ahayn haddaad qaadato, manaad dhalan, mana aadan dhalan, wax nool nabadda miil. Waryaa laydinka soo diida oo ha aqbalina. Keliya raadiya. War waxaan doon carar ha la helo, carar La helo in laydin ogolaado mabda'eenaan hadlaynaa, mabda'eenna ayaan hadlaynaa. Carjuuq leh midnimo, midnimo haa xire oo hadday sax tahay oo dadku ay dad xora yihiin, maa loo ogolaado in ay yidhahdaan waxaan waa khalad iyo waxaan waa sax. Carar kelmaddaa ha laydin helo, car kelmaddaa ha laydin ogolaado, oo macnaheedu uu yahay ogow ma jirtid. Anaa ku iri hagbadley bay dani ugu jirtaa. Waxaan kala googoosiga laanlaanka meeshay doonay ha joogta, dad bay dani ugu jirtaa, dad qaas ahoo gaaban oo tira yar. Maxaad doonaysaan? Waxaad doonaysaan oo dhammaanteen aan rabnaa, Soomaaliya o dhan waxaynu doonaynaa caafimaad free ah, biyo nagu filan oo free ah, dawo free ah, nadaafad free ah oo waddooyinku dhisan yihiin oo meel walba dhisantay. Eeg hadda, iskuulle free ah, jaamacado free ah, xuquuqdaasaynu leenahay. Isaaqnimada iyo hawiyenimadu macna sooma saarto, waxna nooma tarto, waxqabad nooma naqato. Maxaa waxqabad? Intaasoo aynu helno baa dowladnimo ah, taasaa qarannimo ah, taasaa qiimo leh, taasaana dowlad lagu tilmaami karaa. Soo maydaan garan maahan keligiina, meel walbay haysataa. Waa wixii shalay burburkan iyo halaagan keenay rabitaanka qofeed, Maxamed Siyaad Barre oo kaleeto. Iminkana rabitaan qof keliya ma noqdaan, waa group. Groupkiiba iminkay jiraan, groupkii iminkana way jiraan. War hala ilbaxo oo caqliga hala soo celiye oo ugu yaraan aynu diidno maydaan dhalanina oo wax dhashay miyidin, mana noolidiinoo mayd baa tihiin in nagula yidhahdo daba taa aqbalo, taa aynu wada diidno, taa waa inaynu wada diidnaa gebi ahaan. Waa maxay soo haddii kale waa inaad ko mabda'aaga waa inaad hadli kartaa. Anigu qof ahaan hadda waa qof qof inta kaleeto inay qabyaalada iyo lagu handicap looga dhigay kasoo qaad in caatifada qabiilka looga adkaaday oo dabeetana dee la waray oo dad waran ay yihiin oo maran baaba in laga dhigay kasoo qaad. Adigoo haddaad wax damiira uun leedahay, carar carar hal ogolaysi oo ha yidhahdaan qofku wuxuu ka hadli karaa mabaadi'diisa oo ah inuu dhihi karo anigu waxaan doonayaa isaaqnimo in aynu ku goosanno, aniguna anigoo isaaqa ayaanan ogolayn in uu qabiil noqon kara isaaq iskuna dilaya qudhiisa oo awal iyo garxajis u kala baxayo. Wixii qabiil lagu dhisa qabiil baa dumiye. Qaran Soomaaliyeed baynu doonaynaa, isla markaana xaqeenna inaynu helaynu doonaynaa. Daalim kasta oo yimaadana sida kuwa reer koonfurka ay ula dagaalamayaan ee Muqdisho looga dagaalamay baynu uga dagaalami doonaa, u diidi doonaa. Dalka Soomaaliyana innaga iskale. Inaad inta tiraahdo nabad gasho, carar ha ogolaadeen, carar carar yaa laga sugayaa daminta ololkii ka baxa Hargeysa. Waxaa laga sugayaa kan Hargeysa jooga iyo kan Muqdisho jooga. Haddii Muqdisho gubato, waryaa bal horta de soo maslaxa idinku dee soo kala hagaajiya oo idinku dee bal marka hore is hagaajiya oo waayahay. Yaa kaale inkaar qabe, yaa kaale Muqdisho, yay tahay cidda kaale? Ma waxuu aaminsan yahay qofkaasi waxaanay waa jasiirad lasoo riixay oo Ingiriis keenay. Waar Ingiriis waa laga horreeyey, Ingiriis Talyaani baa ka horreeyay oo meeshaba haystay, Hargeysana haystay, Muqdishona haystay, Burcana haystay. Ingiriis baa haddana wada qabsaday gedigooda ilaa iyo Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne, Hargeysa, waxba isagaa wada haystay. Haddii Ingiriisku mar qabsaday, maxaa dee taa loogu sheegi waayey? Gumaysiga hadduu gumaysay inan naga dhalay oo inan ka noo dhalay, ma markaasuu markaa ma dhalays buu ahaa? Talyaanigu ma dhalays buu ahaa? Ingiriisku ma dhalays buu ahaa? Mabaadi'daasi maxay markaa u shaqeyn? Turki baa ina wada haysan jiray berigii Turkiga, maxaa loo oran waaye? Marba waxaa ina wada haystay nimanka la yidhahda haddii lay ku roon yahay Masaarida. Berigii Masaarida ma iyada marbay midnima jirtay, midnimada oo muxuu ahaa haddii lay ku roon yahay aan xor ahayn markii xorriyadda. Markii xorriyaddana iyadana maxaa diiday in lagu magacaabo? Midka tanay kala soo baxeen, waayo munaafaqada ugu shaqaynaysa. Diida waxaan taariikhda ahayn, inamadiinana ka ilaaliya dhalinyarada ee yaryar inay waxaa golo uga dhawaaqano lala yaabo oo la yidhahdo war waxaan dee ma waxaan wax dhintay ba mise waa waxaan dhalan. Markaa kelmadayda waxaan kusoo xiraya, aan kusoo koobaya oon hadalkayga kusoo gebangabaynaya: midnima wax ma dhibin. Awlal libaax la siiyahayna kalgacayl iyo walaalnimo iyo cadaalad maaha dadkiioo qaladiya.
Waana intaa inta meesha taallahay ee aynu iska wada dhicinno maafiyada hagbadleyda ee meel walba joogta, ee Farmaajo ka mid yahay, Biixi ka mid yahay, Waran Cadda ka mid yahay. Kuwana taladay haystaan, kuwana way sugayaan. Waa shar shar noo bedesho na sugaysa wey. Dad nool baynu nahay. War waxaan aynu helo inaan batroolka naloo soo saaro, in dekadaheenu shaqeeyaan, inaynu hore u marro. Da keligood maa raggeed wax nool waynu leenahay. Waxaan kaloon idinku arkay oo aan idin leeyahay maanta, kuwa midnimadii farmaajaynayaan arkay, oo markay midnimada doonayaan Farmaajo ka dhigaya. Farmaajo waa nacab midnimo, Farmaajo waa nacab Soomaaliyeed. Su ku yahay waa danley, waa daniisti. Qofkuna markuu daniiste yahay, danta guud waa ku cadow. Markaa kala saara midnimadiina, midnimada Soomaaliyeed iyo farmaajaynta. Midnimada anaa jecel, dalkayga anaa jecel, aan ogolayn inuu kala go'o. Farmaajona nin dan kale maaha, kursi buu daawanaya, kursi, mansab iyo maal buu doonaya. Muwaadin kastoo Soomaaliyana taasi ma qusayso, dal ma qusayso, iyagaa isburburinaya. Yaynaan noqonin dabkii iyo gaaskii ololay ee dabeeta ka dacwooday biyaha ee yiri biyaha dhibaatadan iska laho, iyagaana baktiin waayo. Qof walbow waa mas-uuliyad ku saaran Soomaalinimada oo midnimada ay cudud u tahay oo ay cadaalad u tahay. Qof walbow meel aad joogto, qabiilka ha kaala weynaadeen, ha kaala weynaata qarannimadu, ha kaala weynaata midnimadu Soomaaliya. Sidii kuwa diintu khaladka u gashay ee qabyaalada mooday ha noqonina, qarannimadu khalad u gashay ha noqonina. Kuwa maaragtay subxaanallah meelaha ka yidhahda marka aad Ilaahay baad waxaad ka hadlaysaa, wanaag baad ka hadlaysaa, isla markaas subxaana doqon alla taqaanaa ha noqonina, doqon alla maqashay ha noqonina. Dad nool oo dhashay oo jira oo Soomaali ah oo garan karaa cadowgooda noqda. Anigana igu haleeya, idinkuna isku haleeya ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka iyo diinta anigu istaagna. Intaasaan kusoo koobayaa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijkan barnaamijyo badana iyo xiga waxaan ugu soo horreysiiyana waa jacaylka aan idiin qabo. Aad aad u mahadsantihiin. Waa berri iyo wixii aan waxa aan idinkaga hayo insha Allah. Waxaan iminka u dhaadhacahay iyo koonfurta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.